بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waxaan ku jirnay duruustii mi'atu mas'ala wa mas'ala fi siyaami calaa madhab alimaam Shaafici, 100 mas'alo iyo mas'alo ku saabsan madhabka soomka ku saabsan, iyadoona laga soo saarayo madhabka Imaam Shaafici iyo asxaabtiisu. Waxaan maraynay mas'aladii 32aad ayaa ka bilaabaynaa maanta. Waa masalada loo yaqaano ashaku fii ghuruubi shams cinda aliftaar. Qofkii markii afurka la joogay ayuu ka shakiyey qoraxda inay dhacday iyo inaysan dhicin. Qofka markuu afurayo haddii uu ka shakiyo qoraxda may dhacday mise way soo joodaa oo weli maysan godka gelin oo kamay qarsoomin, waxaa waajiba inuu u sugo ilaa ay uu hubsado inay qoraxda dhacday. Inuu ku degdego ma ahan, ma habboona, ma waa ka xaaraam. Haddii uu maxaan ku dhahdaa uu afuro kadibna ay markuu wax cunay u muuqatay ama loo sheegay qoraxda inay soo jeedo weli dhicin, soonkiisa wuu ka fasaaday qofkaas. Malihii uu kolka hore ismooday inay qoraxda dhacday wax laga soo qaadaya malahan. Id laa yuctabaru dannu lbayanu khata'uh. Yacni qaacidada fiqiga waxaa waaye qofka malihiisa khaldamay sharciga waxba kuma dhiso. Salaad baad tukanaysa khaldan, waxaad moodaysa salaada sidanba in loo tukado, adigana waa khaldaysa. Salaadaas ah khalalan oo arkaanteeda khalday oo sujuudeeda khaldanayd oo rukuucdeeda khaldanayd, hadhow sharciga waxba kama soo qaadaya, adiga waxaad ismoodisay waxba ma ahan. Waa kii Nabiga sal slam ninkii musii'u salaati ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, ilaa uu dhowr kor ku celceliyey. Kadibna ninkuu yidhi salaadan tan ahayn aan ma aqaaniy yaa rasuulallahi ibar. Markaa saa darteed wax khaldan oo mala khaldan aan ku dhisay, malahada khaldan sharciga waxba kama soo qaadayo. Laakiin haddii intii adoo shakisan intaad afurtay kadib ay soo caddaatay xilligaad afuraysa qoraxda inay godka ku jirto dhacday, soonkaadi waa maqbuul insha Allah. Maalintaasna ma soo qadaynaysa, way ku asaxan tahay. Masalada labaad waxaa waaye masalada loo yaqaano ku xigta masalada 33aad. Ninka qofka xanuunsan oo soonka loo ruqseeyey oon shalay soo marnay inuu yacni afaro loo ruqseeyey baan kala qaadaynaa. Inuu yahay qof xanuunkiisa uu joogto yahay oo kala gogo-aynin, asaga kaas min awali amr marka ugu horeyso xilliga suxuurtaba inuu soo niyeysto oo suxuur iyo isku mashquuliya lama rabo. Laakiin qof hadduu xanuunkiisa kala gogo-ayo oo maalinna caafimaadaya marna maalinna xanuunsanaya hadduu yahay, qofkaas waxaa waajib ku ah, haddii waxaan fiirinaynaa xaalkiisa, haddii uu xilliga saxuurta iyo Ramadaanka la niyeysanayo oo la saxuuranayo haddii uusan xanuunsanayn iyo inuu xanuunsan yahay inuu xanuunsanayn baan u kala qaadayna. Hadduu xanuunsan yahay asaga waajib kuma aha inuu maxaan ku rahdaa uu soo niyeystay berri. Haddii uu laakiin haddii uu xanuunsan yahay aan dhahay, haddii uu xanuunsan yahay berri inuu soo niyeysto waajib kuma aha. Haddii uusan xanuunsanayn marka ayada ah waxaa waajib ku ah inuu suxuurto oo berri uu soo niyeysto. Haddii uu isla maalinnimadii markii uu soo suxuurtay oo soonka soo niyeystay, maalinnimadii markii lasoo gaadhay buu xanuunkii qabtay, waxaa u bannaan inuu afuro. Haddii uu afuro oo haddana isla maalinnimadii dhexdeeda haddana xanuunkii ka zuula, waajib kuma aha inuu haddana u laabto imsaagii ama uu afka haysto, laakiin waa loo sunneeyaa inuu maalinta ixtiraamo maadaama uu xanuunsanayn uu afka haysto, laakiin waajib kuma ahan. Isla qofka asaga ee marka waxaa markii maalinimadii la qabta oo uu afuraya waa inuu u niyeysto biniyati tarakhus, niyadii sharciga uu siiyey inuu ku afurayo oo sharciga ruqsadiisa uu qaadanayo waa inuu ku afuro ayay fuqahada leeyihiin. Haddii uu iska afuro wax iska cuno isagoo niyada aan sameynin, waxaa ku dhacayo wuu dambaabayaa. Waxay leeyihiin fuqahadu: ويلزم كل مترخص بالفطر نية الترخص ليتميز الفطر المباح عن غيره. يعني qof kasta oo sharciga uu baneeyey, ama musaafir ha ahaado ama mariid ha ahaada, yani qofka xanuunsan ama qofka safarta ku jira ha ahaadee.
Qofka allaala qofuu sharciga u fasaxay inuu afuro waa inuu niyadii sharciga soo istixdaarsada, sidii niyadii soonkaba looga rabay waa inuu keensada, ilaan taana sharciga siiyey. Masalada ku xigta waxaa waaye annowmu waljunuunu waaliqmaau lisaa'im, qofkii xanuunsanaa, qofkii soomanaa inuu hurdo ama uu waasho ama uu miir daboolmo. Ama hurdada waxba kama dhibiso qofka sooman, walow cama jamiica nahaar, maanta dhanba xataa hadduu jiifay wax maxaan ku rahdaa ka nusqaamaya ama ma lahan. Wayaxsulu thawaab asiyaam ama ajru siyaam, soomka ajirkiisana wuu helayaa. Waxaa ku xigta masalada qofka xanuunsan, qofkaan dheh waalan. Qofkii waalan hadduu qofka waasho soomanaa soonkiisa wuu buray. Hal daqiiqadba hadduu waasho soonkiisa wuu buray, sababtoo takliifkii dhan wuu ka baxay. Waxaa sidoo kale lamid ama ninka maxaan ku dhahdaa iqmaaga ama miir daboolmay ama suuxay, soonkiisa ma burayo ilaa ida istaqraqa jamiica annahaar, maanta o dhan hadduu subax laga bilaabo ilaa qoraxda ka dhacdo hadduu miir daboolmansanaa ama uu suuxsanaa maahane, ma hadduu wax maalinta kamida soo miirsado ama uu soo tooso soonkiisa caadi buu ugu soo noqonayaa. Masalada ku xigta waxaa waaye alruksatu, ruksatu lmusaafir fi Ramadaan. Qofka musaafirka ah oo Ramadaanka maxaan ku dhahdaa ku jira oo loo ruqseeyey waa safarka. Horta musaafirkaas waa isla ognahay in qofka musaafirka laga ruqseeyey inuu afuro, laakiin shuruud bay leedahay. Kow, safarkiisa waa inuu yahay safar macsiya aan ahayn, oo waa inuu usoo bixin inuu qof muslim soo dilo, inuu xoolo soo dhaco, islaanta ninkeeda ka carartay oo naashisada la yiraahdo oo ka duday waa inaysan ahayn. Waa inuu ahayn ninka cabdiga aabiqa loo yaqaano ama sayidkiisa ka dhuntay waa inuusan ahayn. Waa in qof muslimiinta si guud ugu baxay oo nimanka maxaan ku dhahdaa dadka gaalada lasoo saftay ama wadan gaala u safraya waa inuusan ahayn. Adi safar mubaax waa inuu yahay oo sharcigu u fasaxay. Haddana waa inuu yahay safaru tawiil, kii salaada loo gaabin jiray waaya. Salaada midka loo gaabin jiray waa inuu yahay ugu yaraan waa 83 kilomitr midka salaada loo gaabiyo, kaasoo kale waa inuu yahay. Hadduu ka yar yahay oo 80 kilomitr iyo wax kasoo ka bilowda oo kasoo hooseeya uu yahay, salaadna looma gaabin kara, soona looma afuri karo waay. Masalada ku xigta waxaa waaya safaru muqiim, qofkii gurigiisa joogay oo soomay baa wuxuu safar baa kusoo baxday. Yacni xalay waa iska saxuuratay, si nin gurigiisa joogaad u saxuuratay, kadib waxaa kugu soo baxay safar deg deg ah. Qofka wuxuu leeyahay fa ina lahu aliftaara bicudri safar, hadduuba safar kugu soo baxay qofkaas wuxuu leeyahay inuu safro, inuu maxaan ku dhahay, lima thabata fi sunnati can rasuuli llahi sal slam annahu kharaja fi shahri ramadaana lighazwati alfatx. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u baxay Ramadaan ghaswadii fatxu Maka ayuu u baxay. Kadib uu markuu baxay oo meesha la dhahda Kadiid, xataa idaa balaqa Kadiid meesha la dhahda markuu gaaray wuu afuray, dadkina wuxuu dhahay inay afuraan. Xadiiska muttafaq caleyhi bayna saxiixi Muslim wa Bukhaari baa isku waafaqay. Marka haddii uu qofkii waa bariya asagoo sooman oo xalay maxaan ku rahdaa muqiim ahaa oo sooman ah, thumma saafara, asagoo sooman buu maxaan ku rahdaa safray oo guriga ka baxay, falaa yajuuzu lahu liftaara fi dalika alyowm, maalinkaa wuu iska haysanayaa inuu afuro ma banaano, berri wax ka bilowdo afuraya. Laakiin xalay waa suxuuratay, gurigaadii baa joogtay adoo muqiim ah, saakay baad safar kugu soo baxay, kadib adoo safrabi adoo sooman baa guriga ka baxday, saafara wahuwa saa'im yani, falaa yajuuzu lahu liftaara fi dalika alyowm, maalintaa inuu afuro uma banaano qofka. Sababta waa maxay? Cibaadada haddii la galo qofka asagoo jooga Istasxaba laha xukmu alxadar, waxay qaadanaysaa xukunkii joogitaankay qaadanaysaa. Masalada oo looga hadlo waxaa looga hadlaa masxul khufeynka qofkii muqiimka iyo loo kala qaadi jiray musaafirka oo kaleeto waaye. Marka cibaadada haddii ay kolka hore ku bilaabatay xukmu alxadar, yani qof muqiim oo gurigiisa jooga haday ku bilaabatay ilaa ay dhammaato muddadeeda ayada eh, waxay qaadanaysaa xukunkay wadanaysaa oo joogitaanka ahaa. Qofkii haddii uu niyoodo inuu joogo oo iqaamo uu niyoodo ama inuu macnaha deganaado uu safar u aadin, laba xaalay bayan kama baxayso. An takuuna aqala min 4 ayaamin cadaa yowmay adukhuuli waalkhuruuj, yacni inuu niyoodo inuu jooga 4 beri oo laga reebay maalintuu soo galay iyo maalintuu baxayo safrayo. Hadday saa tahay, qofkaas waxaa laga dhigayaa inuu yahay musaafir, qof joog yacni koyto oo jid ku taagan oo aan deganayn. Lama dhaha qofkaas waa muqiim, waa degane. Marka intuu magaalada afartaa beri jooga wuu iska afuri karaa. Haddii uu laakiin niyoodo 4 beri wax ka badan, idaa nawa iqaamata 4 ayaamin fasaacidan wa yowmi adukhuulu ama idaa nawa iqaamata 4 ayaamin fasaacidan falaysa lahu atarakhus biliftaar, yacni 4 beri oysan ku jirin yowm adukhuul walkhuruuj, ay maalintuu soo galay iyo maalintuu baxay 4 beri oo ku jirin iyo weliba wax kasii badan, haddii uu niyoodo inuu joogo magaalada iyada eh, uma banaano inuu afuro qofkaas oo ruqsadii afurka inuu safarka qaato uma banaano, sababtoo ah qofka muqiim buu noqonaya xitaa ka badan. وإذا لم ينو إقامة بل أقام في بلد لانتظار حاجة يتوقعها فالأصح عند الشافعية أنه يترخص إلى 18 يوما. Haddii uu maba jaangoyn karo, yani intaasaad joogay ama intaasaad safar ahaan magaaladan ma dhihi karo, sababto arrin buu sugayaa, xilliga ugu soo dhammaanayna ma garanayo, ka daba laalaabanaya. Shaaficiyada waxay dhaheen 18 beri unbuu afur ayuu macnaha afuri karaa oo ruqsadii safarka qaadan karaa, ama 18 beri wax ka badan waxaa waaye haddii uu dhaafta wuxuu sugaya, haddii 18 beri dhaafto, waxaa waajib ku yahay qofkaas inuu soomo, uu qaato, uu iska dhigo kal muqiim, yani nin degan oo kale inuu iska dhigo. Cillada safarka loo jideeyey, sharcigu u jideeyey, waa cillada loo yaqaano mashaqa. Cillada mashaqada loo yaqaano waa cillada safarka loo yaqaano waaye, ma ahan mashaqa, waa cillatu safar keliya. Yacni waxay ku kala duwantahay haddii la yidhaahdo mashaqa ayuu sharciga u jideeyey qofka sooman dhibka qabanaya dartiis ayuu ugu jideeyey, iyo haddii la yidhahdo safar bimujaradi safar, safarka magacaas bisa qofka loogu jideeyey, waxay ku kala duwan tahay. Waxaa la dhahayaa qofkii safaro oo safartiisa aan dhib ku jirin oo diyaarad iyo raaco iyo train iyo waxaama dhib lahayn raaco, ma afuri karaa ka dhalanayso. Laakiin sharciga Qur-aanka, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin baa la yidhi, qofkii safar ku jiro, ilaahu ama diyaarad ha raacsanaada ama bas ha raacsanaada ama ticket muxuu ahaa baalka train ha raacsanaada, ama xilli qabooba ha safro ama xilli kuleyl ha safro, qofka inuu safro bisa la rabaa. Mashaqaha ku dhacdo ama aysan ku dhacin, oday waayeel ha ahaado ama nin dhalinyaro xoog badan ha ahaado, qofka muhiimadda waa inuu safro un. Safar maadaama uu ku jiro, waxaa loo jideeyey inuu afuro. Sawmu almajnuuni walmuqma calayhi. Waxaan dib ugu laabanay masaladii aan soo maraynay oo qofkii waalaa iyo qofkii maxaan ku dhahdaa ahaa muqma calayhi ama suuxsanaa ama miir daboolma. Waxaan isku soo dhahnay inuu qofkii majnuunka ah soonkiisi burayo, muqma calayhina aan kala qaadayna haddii uu maalinta dhan suuxsanaa in soonkiisii uu fasahaaday, haddii uu soo miirsada daqiiqadna inuu fiicnaanayo.
Qofkii majnuunka ahaa haddii uu raysto ama waalnaa haddii uu raysto, fuqahada waxay leeyihiin yani lagama rabo hadhow qado inuu la yimaado, sababta mukalaf baan u ahaynba. Laa yajibu alqadaau cala almajnuuni sawaan qalla junuunuhu kathur, ama ha badna wax badan ha waalaado ama wax yar ha waalaadee, inuu soon laga rabin, inay yani uu soo qadaynaynin, sababto xilligaas mukalafba mu ahaynba. Ama ninka loo yaqaano muxuu ah muqma caleyhi, hadhow markuu soo miirsada waxa waajib ku maalinta inuu soo qadeeyo. Sababta waxay kala duwan yihiin, iqmaaga ama miirdaboolka waa marad, ama junuunka asaga waaba sideedaba waa nihaayatu takliif. Qofka hadduu waasho takliifkii oo dhan baa ka dhacay. Masalada 40aad waxaa waaye aftara xiina alguruub thuma ra'a ashamsa wahuwa fi taa'ira. Qof baa afuray, markuu afuray yacni oo qoraxdii ay dhacday buu diyaarad fuulay, saadii uu biyihii u cabay buu diyaarad fuulay. Diyaaraddii markay duushay, magaaladii ka duushay, buu yuu arkay qoraxdii dhankii u dhacday oo qarbiga ah bay diyaaraddii, yani dhankii galbeed oo qoraxdii u dhacaysay bay diyaaraddii aaday. Markuu waxay socday oo qoraxdii buu arkay. Maxaa qofka lagu sameynaya? Muxuu sameynayaa qofkii? Qofkaas waxaa waaye say fuqahadu badankooda leeyihiin mucaasiriinta ah, haddii diyaaraddii ay duushay dhankii qoraxdii u dhacaysay ay u duushay, wuu arkay qoraxdii, dadkii hadda ay soo musaafiriintii soo afureen ay qoraxdii hadda ka daba tageen, soonkoodii waa u saxiix, meeshay kusoo afureen baana u saxiix. Sababtoo ah nabiga sala allahu alay slam wuxuu yihi: idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagaabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Yacni hadduu habeenkii xagga kasoo muuqdo, maalintii xagga kasoo muuqdo, qoraxdiina ay godka gashay, qofkii soomana wuu afuray. Qofka biniaadamkana oo muslimkana wuxuu ku addoon ku yahay ama uu ku khasban yahay ishiisa un hadba waxay ishiisa qabato inuu ku afuro ama ku soo xurto, ama uu ku afuro ama uu ku soomo. Marka nimankan waxay kusoo afureen ama qofkan wuxuu kusoo afuray magaaladuu joogay, qoraxdii inay ka dhacday. Wixii intaa ka dambeeyay dee dad kaleeta magaalo kale u soo galay, ikhtilaaf almataalic bay intaa noqonaysaa. Saa darteed dadka magaalada sawaaxilka ama magaalooyin yani degeen gudka ku jirta waxay ka hor afuri karaan dadka magaalada buuraha saaran, sababtoo ah intay kuwa ayagoo kuwa u muuqatayba kuwaana ka dhici karta. Masalada waa tii hadda tu ku xigta waaye 41aad. Wuxuu ku safray diyaarad qabla alguruub, qoraxda intay dhicin ka hor ayuu ku safray, ilaa baladin yatabaqaa lilguruubi saacaad. Yacni isagoo qoraxda dhici rabta oo wax yar ka dhimantahay afurkii buu kasoo duulay magaaladiisi. Magaalo kale wuxuu u safray ay qoraxdu ay dhacayninba, yacni saacaad kadib bay tii ka dambaysa afurka. Qoraxda waxay u dhacaysaa saacado kadib, dhowr saacadood oo u dhexayso. Muxuu ku sameynaya qofkaa soonkiisa? Magaaladii uu kasoo tagay la afurayaa, wuu ku xog noqonaya, mise magaaladan u socda? Fuqahada mucaasiriinta way isku khilaafeen, saddex ra'yi baa ku jirta. Ra'yi odhanaya wuxuu ku afurayaa magaalada ay diyaaradda kasoo duushay istisxaaban lixukmihi, xukunkii magaaladii uu kasoo duulay hadday diyaaradda kasoo raacday ayuu qaadanaya. Iyo xugun odhanaya, qowl dhahaya wuu afurayaa haddii uu waqtiga dhowaado Magaalada uu kor socdo, diyaaradda ay kor socota ayuu ku afuraya, xataa qoraxda ha muuqate. Qoraxda xataa hadday u muuqato diyaarad, magaalada diyaaradda kor socota ayuu ku afuraya. Qowlka kale wuxuu odhanayaa ma afuraya xataa ay qoraxda indhihiisa ka qarsoonto, wain taala waqtu lisaacaad, saacadaba ka qarsoonaatay. Qowlkaasaana ugu raajixsan sida muuqata, sababto haddii xadiiska qabana idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna, yacni waa inay maalin iyo habeen qoraxda waqaabat ishams faqad aftara asaa'im, xadiiska Muslim. Marka qofkan qoraxda u muuqata asaga weli, maadaama qoraxda u muuqato, weli habeen muu gaadhan waaye. Marka ilaa ay qoraxda ka dhacayso waxaa fiican inuu qoraxda indhihiisa ka qarsoomayso inuu Ramadaanka soonkiisa u haysto iska fasahdinin. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.